Cali Sheekh Maxamed Nuur.
Aadan Cabdulaahi.
Cabdiqaadir Maxamed Cabdullaahi.
Kadib doorasho maanta ka dhacday magaalada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa lagu doortay toddoba xildhibaan oo ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoona maanta kuraasta la doortay uu ka mid ahaa kursi laga hor istaagay inuu u tartamo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, Hoob 145, waxaana kusoo baxay Maxamed Cabdalla Axmed oo kursigaas xilligan wixii ka dambeeya xildhibaan ka noqonaya, sida guddiga ay sheegeen. Sidoo kale kursiga Hoob 143 oo deegaan doorashadiisu ay tahay degmada Wanlaweyn waxaa kusoo baxay xildhibaan Cali Sheekh Maxamed Nuur oo kursigan horey uga fadhiyey. Hoob 162 oo deegaan doorashadiisu ay tahay degmada Afgooye waxaa kusoo baxay Maxamed Cusmaan Cumar oo noqonaya xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale kuraasta maanta Baraawe lagu doortay waxaa ka mid ah Hoob 45 oo uu kusoo baxay Maxamuud Axmed Maxamed oo xilligan wixii ka dambeeya noqonaya xildhibaan kasoo jeeda deegaanka Gandarshe, sida uu warbaahinta u faahfaahiyey gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Siid.
Kursiga sumadda tirsigiisa nambar ay tahay Hoob 145 ama loo yaqaano Golaha Shacabka kursi nambar 145, waxaa ku tartamayay laba murashax oo rag ah, waxayna kala ahaayeen magacyada tan sida soo socota: Maxamed Cabdalle Axmed iyo sidoo kaleeto Cabdulaahi Axmed Cabdi. Labada murashax waxay kala heleen codadka sida tan soo socota. Howlka doorashada codeynta ay ka dhaceysay waxaa soo xaadiray 90 qofood oo erga ah, horeyna loogu diiwaangeliyey 101. Wadarta codadka hallaabay waxay ahaayeen laba cod. Axmed Cabdulaahi Cabdi wuxuu helay 12 cod, halka murashax Maxamed Cabdalle Axmed uu helay codad gaaraya 76 cod, saasna uu ku noqday ku guuleystaha kursi nambar Golaha Shacabka 145 xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka oo isla deegaan doorashadooda ay tahay magaalada Tanbaraawe. Kursigan oo sumad tirsigiisu ay tahay Golaha Shacabka 143 waxaa ku tartamaya laba murashax oo rag ah. Murashax koowaad wuxuu ahaa Cali Sheekh Maxamed Nuur Xaaji Cali loo yaqaano iyo sidoo kaleeto Cabdiqaadir Maxamed Cabdulaahi. Ergada guud ee kursigan loo diiwaan geliyey soona xaadirtay waxay ahaayeen 101 ergo. Wax codod ah oo hallaabay ma jirin. Cabdiqaadir Maxamed Cabdulaahi wuxuu helay 11 cod, halka Cali Sheekh Maxamed Nuur uu helay 90 cod. Kursi nambar Golaha Shacabka 162 waxaa ku tartamayay sidoo kaleeto laba murashax oo murashax koowaad magaciisu yahay Maxamed Cusmaan Cumar, murashaxa kale la tartamayana uu ahaa Maxamed Daalib Xasan. Ergada guud ee kursigan inay codoos loo diiwaan geliyay waxay ahaayeen 101. Howlka codeynta doorashada ay ka dhaceysani waxaa soo xaadirtay 95. Wadarta codadka hallaabay waxay ahaayeen afar. Maxamed Daalib Xasan wuxuu helay codad gaaraya 17 cod, halka Maxamed Cusmaan Cumarna uu helay 74 cod. Kursigii ugu dambeeyey ee maanta toddobada kursi ka mid ah aan doorashadiisa qabanay waxaa ku tartamayay laba murashax oo haween ah. Kursigan oo sumad tirsigiisu nambar ay tahay Golaha Shacabka 148, afka qalaadna lagu yiraahdo Hoob 144, waxaa ku tartamayay laba murashax magacyadooda kala ahaayeen sida tan: Calwiye Siid Cabdulaahi iyo sidoo kaleeto Saciida Maxamed Cabdulqaadir. Kursigan waxaa marka hore loo diiwaangeliyey 101 ergo inay doorashadiisa ka qayb qaataan. Waxaa howlka doorashada ay ka dhaceysay soo xaadiray 100 ergo. Waxaa hallaabay codad gaaraya laba cod, halka Saciida Maxamed Cabdiqaadir ay heshay 10 cod, halka ay heshay Calwiya Siid Cabdulaahi 88 cod. Sidaasna ay ku noqotay xildhibaanada ku madali doonta beesha kursiga iska leh.
Doorashada maanta ka dhacday magaalada Baraawe ayaa kusoo aadeysa iyadoo qaar ka mid ah beelihii lahaa kuraasta ay sheegeen in laga boobay. Ibraahim Maxamed Mayow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.